Ummadahoo dhan baa ku ammaantayo, dadku aragtidaaday ku alaaladaan. Ummadahoo dhan baa ku ammaantayo, dadku aragtidaaday ku alaaladaan. Aqbal weeyo ducaan ku agahaasinay, noo ajiibo kursiga ee bonaala adkee.
Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Suldaan Yuusuf oo ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si heer sare ah lagu soo dhoweeyey magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee carigaasi Maraykanka, halkaasi oo lagu qabtay xaflad ballaaran. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa gobolada New England, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka iyo bulshada qiimaheeda kala duwan ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey suldaanka. Suldaan Maxamuud oo u soo guuray magaalada Boston ayaa halkaasi wuxuu noqonayaa deegaankiisa cusub oo uu deganaan doono. Suldaanka ayaa socdaal ku kala bixin doona gobolada kala duwan ee Maraykanka si uu ula kulmo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada ku noolay gobolkani. Xafladda soo dhoweynta ayaa sidoo kale noqonaysa fursad lagu xoojiyo xiriirka bulshada iyo midnimada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, iyadoo uu suldaanka loo arkayo hogaamiye cusub oo kaalin muuqda ka qaadan kara horumarinta iyo isku xirka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha. Suldaan Maxamuud ayaa sidoo kale uga mahadceliyey dhammaanba dadkii soo abaabulay iyo kuwii ka soo qaybgalay munaasabadiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu dadaal ku bixin doono sidii uga shaqayn lahaa danaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka.
Ummadahoo dhan baa ku ammaantayo, dadku aragtidaaday ku alaaladaan. Ummadahoo dhan baa ku ammaantayo, dadku aragtidaaday ku alaaladaan. Aqbal weeyo ducaan ku agahaasinay, noo ajiibo kursiga ee bonaala adkee. Aqbal weeyo ducaan ku agahaasinay, noo ajiibo kursiga ee bonaala adkee. Sidiidi alla nooho gartoon waa ildoogsano, sidiidi ruuca riimi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي أيام هذا دنسكله، الحمد لله على هذه النعم. Dad islaam ayna ka dhigay, halkan quruxda badan ayna ku kulmiyey inagoo caafimaad qabna. Marka Ilaahay baa mahadoo dhan iskale, alxamdu lilah. Bacdallaahi, runtii hadalku waaba iga khaldamayaa. Soo dhoweynta qiimaha badan, marxabaynta, walaalnimada, ehelnimada aad igu soo dhoweyseen, qof qof inayni magacaabo mooyaane, haddee wax kale mataqaanaa si kaloo aan ku mahad celin karaa ma jiraan. Laakiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, Ilaahay hayna barakeeyo. Dhammaantiinna salaan kal iyo laaba baan inii sidaa sida qiimaha leh oo aad igu soo dhoweyseen Boston. Ilaa waqtigii aan imi ilaa hadda waxaan ku jiraa soo dhoweyntan. Waa xaflad weyn, laakiin maalin walba soo dhoweyn baan ku jirin. Marka in kastoo kasoo qayb gashay xafladdaas, intii soo qabanqaabisay, guddigii faraha badnaayoo shaqaynayay habeen iyo maalin, gabdhaheenna sharafta badan oo qiimaha badan oo hoolkan quruxda badan oo diyaariyey iyo cuntada quruxda badan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar hayna ka siiyo. Waqtigaa bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala khayr hayna ku bedelo. Runtii waxaan dareemayaa inaad waqti badan hawshaa geliseen. Isxilqaamayaashii hawshaa isu soo xilqaamay ayagana waa u mahad celinayaa.
Ka soo qaybgalayaasha oo aan la soo koobi karin, oo odayaasha dhaqanku ugu horeeyaan, siyaasiyiinta, xildhibaan Deeqa Dhalac, xildhibaanada kaleeto oo gabadhii muslimadda ahayd Tanya oo haddana shahaadada ay guddoonsiisay, dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. Si gaar ah maalin dhaweyto oo aan joogay masaajidka weyn oo sheekha khayrlaa siiye, aad baan u salaamaya macallinkeenna, aan mar walba aan ku tukado, ayaan waxaan laba nin baa agteeda fadhiyay oo sheekaysanayay. Markaasaa waxaa ninkaa waan ku cusub yahay, waa waxa weeye yacni gabar buuna ka qabayo, xidid buuna leeyahay baa layidhi. Marka yacni xididnimadii iyo seedinimadii baa waxay ka weynaatay magacii kale aan watay. Marka waana ku faraxsanahay inaan seedigii Boston noqdo. Si gaar ah ayaan u salaamayaa boqoradayda. Runtii aan dareemaya inay hawshaas qayb weyn ka ahayd, ayadana maaragtay si gaaraan u salaamayaa. Waxaana leeyahay sharaf iyo karaamo waxaa kugu filan intaasoo ka soo qayb gashay oo magacaaga kulligood wada xusaya oo waxqabadkaaga qiraya. Runtii waxaan ku aqaanaa qof daacada, hambal ah, ummadda u naxariisata. Qof kastoo aan arkay wuxuu ku leeyahay way caawintay, guri bay ii siisay, waxbay ila qabatay, waa ila shaqaysay, dhakhtar bay iga soo daysay. Yacni Nabi wuxuu sal Allahu calayhi wasalam, muslimka muntafaca ah, ummadda anfaca ayaa dadka ugu khayrka badan. Waqtigii qadadaa la joogaa, waqtigii qadadaa la joogaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo laba kelmo, kadibna insha Allahu aan inoo duceeyo. Kelmadda koowaad waxaan leeyahay dadka gobolkan degan, gaar ahaan Boston, waxaa ku ammaanan tihiin oo aad ku sharfan tihiin oo odayaashuna ayna ku ammaaneen wadajirka. Taa ilaaliya, waa taladeeda koowaad. Midnimada muhiima. Markii shareecadeenna loo noqdona, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Kala tagga iyo in la kala tago iyo mataqaanaa firaarku wax badan buu kharibaa. Axaadiistana ina yadallahi maca aljamaaca, xadiis baa aha saxiixa. Mar walbo dadku ay community yihiin oo isku xiran yihiin oo danahooda ka wada shaqeeya, waa mar walba oo xagga aakhirona ay u dhow yihiin, xagga adduunkoodana ay waxa way u sahlan tahay inay meel fiican guul ka gaaraan. Marka taladeeda koowaad waxaan aniguna aan adkaynayaa oo aan xoojinayaa midnimada, wadajirka, walaalnimada, ehelnimada. Ininkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad arrintaas waa ku ammaanan tihiin. Runtii adeer Jaamacna waa maqlayay, khayrlaha siiyo, inuu yidhi maantay Amerika iyo Yurub iyo meel kaleba kama jidho meel meydka la wada duuganayo oo arooska laga wada qaybgalayo oo xafladaha la isla qabanayo. Taasi sharaf bay inii tahay, anigana nasiib wanaag bay ii tahay Ilaahay inuu halkaani keenay. Taa qodobkaasaan kaga baxayaa. Qodobka kaleeto, innaga waxaynu ku filan Soomaalinimada. Wax kaloo haddeer ka hooseeya aynu aadnaay oo haddeer inoo bannaanay ma jidho. Waa ku faraxsanahay saaxiibkay Cabdiraxmaan, waa la kaftamayaa inuu Soomaalinimada maanta igu soo dhoweeyey, isagoo maaragtay sharaf iyo karaama ii tahay. Waxaynu waxaa ogaataan meel kasta aynu joogno waxaa ina deeqa, inuu ku filan calanka Soomaaliya, luuqadeenna, dalkeenna, midabkeenna. Markaynu joogno waddankii, haddeen doonno khaanado aynu kala galgalno, laakiin markaynu qurbo joogno isku mid baynu nahay oo waxa weye one family bay kulligeen wadan nahay. Marka Soomaaliyana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo hagaajiyo. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaalida, maamul goboleedyada, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka. Waxaynu ognahay in dalkeenna lasoo weeraray oo hadda Etoobiya ayna ku hayso faragelin ay muuqato, aynu ognahay. Marka arrintaas anoo ka faa'iidaysanaya, maadaama dhaqanka Soomaalida aan ka mid ahay, Waxaan ka codsanayaa maamul goboleedyada inay wax walba halka iska dhigaan iyo madaxda Soomaaliya ay u midoobaan siday Itoobiya hal meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Waxaan kaloo baaq nabadeed u dirayaa colaadda hadda ka soo cusboonaatay Sanaag. Dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaalka joojiya. Waxaan leeyahay nabadda ilaaliya. Dad wada ehelaa tihiin, dad xidid iyo xigtaa tihiin. Dadka diriraya waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay, waa dad waxba wada ah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala iyagana ha dhex dhigo nabad. Iyagana waxaan ugu baaqayaa, Soomaali 30 sano bay isdilaysay, waxa mana kala adkaan, wax haddeer lagu faani karaa oo guulana ma gaarin. Marka dadka wada degan oo ehelka ah waxaan leeyahay nabad ku wada dhaqma oo ku wada noolaada, insha Allahu tacaala. Mar haddii xilligii qadada la gaaray, haddii hadalku inuu sii bato macno badan keeni mayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Qalbiga baan maaragtay runtii aan idinka jeclaaday, wanaag badan baa ii muujiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala hayni barakeeyo. Dad iyo dunyaba Allah haynii barakeeyo, awlaadda Allah haynii barakeeyo, odayaasha Allah haynii barakeeyo, dadka xanuunsan Allaha caafimaadiyo, dadka xanuunsan Allaha caafimaadiyo. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa geeridii maanta timi oo maaragtay si gaara inoo ku timi kulligeen, oo adeer Maxamuud iyo Ritos iyo family oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay samirim Allah idinka siiyo, marxumaddan Allah u naxariisto. Dadkii ka horreeyey oo gabadhii hadda maalin dhowto dhimatay iyo ninkii ka horreeyeyna Allah u naxariisto. Qof walboo dhintana Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, Ilaahay ha u waasiciyo, inta xanuunsan Allah caafimaadiyo. Waxaan si gaara insha Allah aan u codsanayaa inaad dhammaantiin ugu faataxaysaan Cabdullaahi Sood Kuuriya oo nin qiimo badan ah oo wiilka xanuunsan yahay, cusbitaalka ka jiro. Ilahay inuu caafimaadiyo, Allah u caafimaadiyo. Wiil yar weeye, Allah u caafimaadiyo, Ilaahay ha u caafimaadiyo, Allah ha u caafimaadiyo. Dhammaantiin Allah hayna barakeeyo, Allah hayna xifdiyo, waddanka Ilaahay hayna ka ilaasho sharkiisa, khayrkiisa Allah hayna siiyo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay Nastee Cabdisalaan Bare, warbaahintuna waa Mideysane.